Waa mar kale iyo fideogeenii labaad. Fideoganna saan idin sheegay wuxuu daba socdaa fideogii hore ee kusoo dhowaada. Waxaanu ka soo hadalnay dadka qaar markay waayeen in ay maad aragtay dad dhegeysta oo waxweeyaan noloshooda la falanqeeya, weliba waxyaalaha ay ka haraadanaayeen cid waxa weeyaan oonka ka biisay markay waayeen, waxay u sababtay xanuuno nafsiya oo dadkii way maad aragtay aad bay iskugu buuqeen. Runtii su-aalo badanna way imanayaan, su-aalahaasna waxa weeyaan jawaabaha dee badanaa dadka ma wala celin karo, laakiin qaar umaanu celiyaa. Laakiin ani mar walba waxaan ka qaadanaya halkaas, tusaale ahaan ummadda waxyaalahan ku dhex jira waa wax ay u baahan yihiin in laga hadlo. Marka naftaada waxaa la rabaa inaad horta runta u sheegto. Mar kastood naftaada runta u sheegto, wax kastoo runana banaanku kaaga imanaya. Laakiin mar kastood naftaada been u sheegaysid, wax runa oo haddada xataa aan rabo inaan kuu sheego, wax weeyaan dhegeysan maysid. Marka naftaada horta runta u sheeg. Waxaad leedahay qadarkan uu dhacay, qofkan waan kala tegnay, qofkan waan isqabsanay, waqti buu ahaa, waxa weeyaan wixii tegay uu tegey. Dadka qaar ba waxay u isticmaalayaan wixii tegay uu tegey, yani qofkaas waa xumeyn iyo waan ka argoosan iyo dad baa odhanaya waxa weeye qofkaas aad buu ii dhibay, qofkaas wuu xumeeyey. Okay, dad baa waxay odhanayaan noloshaydii hore waxay ahayd nolol fiican oo lacagaan haystay oo iska deganayo wax walba. Okay, Ilaahay waxa weeyaan waa imtixaano adduunkan qofku uu maro weeye, laakiin sidaad uga gudbi lahayd unbaad inaad falowgeed gashid weeye. Waayo waxay Soomaalidu odhan jireen ama Soomaalidu idhaahdaan, dee waan kufay ceeb maaha mogta, laakiin waan kici kari waaye waa ceeb. Marka wax ku xadidaya oo ku xidhaya ma jirto. Kulamaa ama mar kaste ood isticmaalayso daaqadaada, awooddaada iyo waxa weeyaan kartidaada iyo kalsoonida naftaada. Wax walbana waxaa laisku dhaafay kalsooni. Haddaad maanta mustaqbal reer yeelanayso kalsoonidaada, haddaad nolol samaysanayso waxa weeyaan mustaqbaleed oo inaad business samaysato ood waxa weeyaan nin noqotid meel ka soo baxay, kalsoonidaada umaad ku gaadhay. Qof kaste oo heer gaadhayna wuxuu ku gaadhaya waa kalsoonida naftiisa. Marka kalsoonidaadu intay leeg tahay ii sheeg baan qofka dhahaa, markaasaan kuu sheegi doonaa qofkaa tahay. Waxaanan wadan leeyahay su-aashaas, qofku wuxuu ku odhanaya kalsoonidaad sheegaysa waa maxay? Dadka qaar yani kalsooni maxay tahay? Waa su-aal fiican. Qofka waxa weeye wax kasta uu noloshiisa rabo horumara oo fiican uu u arkayo waxaas hadduu sameeyo inay ummaddana anfacayso isagana anfacayso, inuu qofkaas ka joogsado maaha, ku dhaqaaq. Haa, cadow badan baad yeelanaysaa, haa, dad badan oo ku niyad jabiyaad helaysaa, haa, duruuf badan iyo daqdi badan, jaamacad, shaqo, ciyaal, ubad, ehel, faamiligu dad kaa xanuunsan yahay oo gacanta, haa, waxaasoo dhan haddana yaanay ku xidhin noloshaada. Waxaa la doonaya inaad hore u socoto, waxaa la doonayaa inaad naftaada hormarayso gudaheega. Yani dadka qaar laga yaabaa inay dhar cusub iyo telefoono cusub iyo waxyaala maad aragtay wixii la arkayoon dadku arkayaan, laakiin gudaha ay faaruq ka yihiin. Waxaa la rabaa inaad aad iyo aad wax u akhriso kitaabka Ilaahay iyo waxa weeye xadiiska Nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Markaad aad soo dhaafto waa inaad akhrisataa wixii dadka tajaarubta soo maray iyo taariikhda inaad akhriso, inaad akhriso ay book oo ama fanni kaste wixii kaa anfacaya. Haddaad business rabto inaad bilowdo, sideed u bilaabi lahayd? Haddaad rabto inaad waxa weeyaan waxa dhisto, sideed u dhisi lahayd? Haddaad yacni wax walba oo nolosha ku saabsan waa inaad isku daydaa intaad karayso, ma statactum weey. Laakiin inaad meel fadhiisato oo dadka aad ka baqdo oo tirahdid dadka maxay odhanayaan, waxaan hadda ma samayn karo, waxyaalahaasoo miidhan looma baahna inaad samayso. Weliba waqtigan xaadirkan hadda taagan waxaa la doonayaa qof kaste mawhibada saxda ama hibada uu leeyahay inuu qof kaste soo bandhigo. Dadka qaar ayaa waxay u haystaan hibada inay maad aragtay yani xumaan inay soo bandhigaan, inay dad maad aragtay inay ka hadal badan yihiin oo dadka ay soo cayaan oo siyaasada intay galaan siyaasaddiina xataa si fiican ugama hadli karaan. Waxaad arkaysaa dad dadka iska caayayaad arkaysaa, dad waxaad arkaysaa wuxuu rabaa inuu maad aragtay qof maad aragtay isagoo waxba ka sheegeyn, haddana aad arkaysaa inuu intuu halkaa maru qarta jeexo cuyuubtiisa iyo waxaan loo dirsan galaya. Dad waxaa jira ku mashquulsan ummadda. Dadkaasi waana ka hadli doonaa waxyaalaha u geeya dadkaas inay ummadda ku mashquulaan. Waa naqsi ama wax maad aragtay iyaga ka maqan naftooda, laakiin hadday israadin lahaayeen way heli lahaayeen waxay ku mashquulaan, waayo naftooda ayaa waxa weeyaan ka badan. Saa darteed marka maad aragtay Ilaahay uuna leeyahay qofka naftiisaaba ku filan. Haddaad isku fiirsato xataa abuuritaanka Ilaahay ku abuuray, nimcadda inaad ku shukrido, yani haddaad isku fiirsato Adaaba waxa weeyaan ummad iyo inaad dad aad afaara la gashay iyo bal waxa weeye inaad hadal qaado adaa naci doona. Waayo Ilaahi subxaanahu watacaala noloshan tiirar bay leedahay, qaaciday leedahay, qawaacid fara badan bay leedahay. Qof kasta dhan buu ka qabsanayaa xadhigga ama waxa weeyaan go'a, laakiin dad baa go'a raba maaragtay inay gooyaan. Saasay tahay, dad baa haddana qaybta kala taagan oo tolaya. Adigu dadkee ayaad ka mid noqon doontaa inaad isweydiiso? Ma dadka ummadda wax weeyaan waxtar usoo kordhiyey naftiisa ugu horeysee, waxaan uu maad aragtay hayana uu Ilaahay siiyey, uu Ilaahay maad aragtay u dhiibana inuu awooddiisa isticmaalo. Awood markaan ku leeyahayna, waxaad taqaanaa masalan computerkaaga waa inaad heer iska gaarsiisaa, heer maad aragtay ummadda kuu baahnaadaan, oo waxa weeyaan hadhow toole aad isdareentid, wallahi niyo hawshan maalintan bilaabay maan haysan dad badan, maantana cid kasta ii baahan. Haddii aad wax weeyaan yani sidoo kale aad business rabto inaad bilowdo, bilow, haba yaraado, ha kaa xumaado businesska, kow, laba, saddex, raadi dadka businesska aqaana, dadkii soo jabay la fadhiiso. Su-aashu ceeb maaha, ma aqaane ee i bar ceeb maaha. Waayo sidaan kuu sheegay, mar kastoo dib isku dhigto ama aad baqdo ama aad ka leexato waxa weeyaan dariiqii aad taagneyd eed adigu u arkaysay waa sax, kulama aad hoos u soconaysid daatadaada iyo waxa weeyaan naftaadana aad adigu aad meel ku tuurtay intaanay cid ku tuurin. Ugu dambeyn, mar walba ku dadaal saad naftaada u horumarin lahayd. Waad maqashaa horumarinta nafta in badan, sida loo horumariyo naftana waa ku jirta haddaad baadho. Horumari naftaada. Horumarka ugu weyn ee nafta waxa weeyaan loo tilmaamana waxa weeye inaad iska soo saartid waxan aad ku fiican tahay. Yacni dadka qaar shaqadu ku fiican yahay ma qabanayo, shaqo kaloo iska qabanaya, cashan dad baa shaqadaa qabtay, waa shaqo lacag laga helano. Shaqadaa si fiican u sugi karta qabo, waayo waad ku farxi doontaa. Dadkuna markay ku imanayaan way dareemayaan inaad adigu Ilaahay kuu sameynaya shaqadan qaban karto. Waayo ani laga yaabaa shaqadan qaban karo ama hawshii Alla ii fudeydiyey inaan waxa weeyaan aad adigu qaban karin, aniguna taada inaan qaban karayn. Saasay tahay maaha inaan karayn, waan kari karaa, waan samayn karaa, laakiin waxay igu noqonaysaa inaan aad iyo aad maad aragtay aan isku soo maad aragtay jiido, soo caga jiido. Qof kastana Ilahay nolosha u ballaadhiyey, warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat. Qofka maad aragtay haddaad maanta dee dadkao dhan wala noqon lahaayeen ninkan cuntada dalabka deliveryga keena, haddii ummaddo dhan Ilahay ka wala dhigi lahaa madaxun ka waran, haddii dadkao dhan wala noqon lahay wala macalinun ka waran? Waa la isku baahan yahay. Soo noqo qof maad aragtay loo baahdo, baahidaasina ay gaarsiin inuu dadka iska weynaysiiyo ama waxa weeye si xun aad maad aragtay baahida dadka kugu qabaan. Yani waa baahi xadidan maaha, baahi istimraariya maaha. Qofkan intan uu kaa leeyahay markuu kaa qaado, qof kale ayuu waxa kale uga baahan yahay, kaasuu ka helaya. Marka qofka adiga waxaan maad aragtay lagu dhiibay, Ilaahay ku siiyey, markaad si fiican aad u isticmaasho, eed qofkii ka caawiso, eed waxaaga dad lacag ka qaadanaysa wixii oo dhan tartiibtaada, laakiin adigu marnaba ha istaagin, ha istaagin ee hore u soco. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.